Badha saabkii bal gobolka Awdal maalinkii ay shaqaaqadu dhacday ilaa maanta meel ku sheega inuu shaadh xidhan yahay, inuu diric xidhan yahay, midna ma naqaano, meeshuu joogana ma naqaano.
Waxaynu u baahannahay keliya waxa weeji inaanaan horta ilaa iminka intaan meydka aasanano aanaan wax dawlad Somaliland la dhaha arkin, inaanaan badhasaab meelaha ka dhada amnigan gacanta ku qabannay arkin. Amniga annagaa gacanta ku soo celinnay, annagaa tayrada gurnay, dhallinyaradaa ka tanaasushay oo xarootay. Waxaannu u baahannahay in ciidan meelaha aan laga odhanin waxaannu xasilinay amnigii. Saannu ugu dhiibnay cuqaasha ay cuqaashu u hayso oo golaha dhaqanku amniga iyo taladaba u hayaan oo hogaamiyaan. Wax dawladda kuma arki karno gobolka. Waxaan kaloo ugu baaqayaa qurbajoogtiyo inta dalka joogtaba, dagaal laba dhinac lama gali karayo. 1991kiibaa dagaal laba dhinac la galay. Dowladda Soomaaliya markaa hubina siinaysi, maanta cid hubina siinaysi, cidina taageeraysa miya haynaa? Waxaan u baahannahay dagaal hal dhinaca kaa ugaasku ku baaqay. Waxaan kaloon doonaynaa inayna hubeeyaan.
Oonay cid kale fara la soo geli karin. Dhallinyarada waa dhallinyarada. Waxaan leeyahay amniga innagaa gacanta ku hayna, innagaa intii aan ilaashana amnigeenna. Inta kale waxaan leeyahay qurba joogta iyo ciddii ganacsatada, walaalo, soo hubeeya ummaddan. Hub baannu u baahannahay annagu, hub keliya. Annagu Boorama haddii kale kaasaannu ku xoraynaynaa kaa, ma garanaysaa inadeero? Annagu hub baannu u baahannahay bes.
Aad baad mahadsan tihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Gebi ahaanba magaalada Boorama amnigeeda gacanta waxaa ku haya oo la wareegay jamaahiirtii Boorame ee dhallinyarada ahayd ee warafka ku dagaalamay ayaa gacanta ku haya. Kontaroolada laga soo galo magaalada afarteeda gees dhallinyarada ayaa maamulinaysa. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay oo magaalada isagoo kabala'aana ka cararay barasaafkii waxaa weye magaalada ka shaqaynayay ee u dhashay beesha Isaaq. Gacan laguma hayo, meel uu galay waa ka dhallinyaradu hadda ay ku camiranayaan. Maalinkii ay shaqaaqadu dhacday ee layscunahayey inuu cararaa dada ugu dambeysa, asna waa baxsaday. Waa wiilkii dhaardaayin goodinaya, gabdhaha xidhaya, amarku taaglaynaya mooye meeluu ka dhaca. Asaga laftiisa ayaa halkaa i Hargeysa u cararay oo u qaaxooti galay. Odayaasha dhaqanka ayaa kontaroolada ay ku sugan yihiin dhallinyaradu ee waxaa weeye maalmihii shaqaaqada ay xidheen, haddana dhallinyaradu halkaa ay ka hagayso gawaadhida soo gelaya sii baxaya ayay maanta kormeer ku sameeyeen. Hagaag. Sidoo kale calanka Awdal State ayaa ka babanaya goobaha waxaa weeye xafiisyada iyo goobaha ee isteeshinada, oo gebi ahaanba waxaa hawada lagu cunay oo meesha laga tuuray waxaa weeye calankii Somaliland ee tawxiid ku qorna. Si toosa ayay ree Awdal isku xoreeyeen marka aad fiiriso, ayaga oo ku dagaalamay dhagax. Balse hadda odayaasha waxay ka codsanhayaan wax kaste annaga ayaa ku filan ee idinku qoryihii maadna siin kartaan, saasay leeyihiin. Marka ree Awdal dhowr jeerna waan sheegee, show waxayba ahaayeenba dad qaaxootiya xagga hubka, waaba dad wada sacabooliya ayay ahaayeenba sidaasa siire. Dhallinyaradii marka danta waa tii ku khasabtay inay dhagax ku diraan. Nin dhagax ku diray qori haddii loo dhiibo bas weya, dadkuu cuni. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadhay. Hagaag. Gebi ahaan xaaladda magaalada Boorama way degan tahay, ammaankuna wuu sugan yahay, suuqyada dhanna waa la isku furay, isku socodku waa okay, wax dhibaata hadda kama jirto. Waxaa meesha ka baxay oo gebi ahaanba aan shaqaynaynin sistamkii dowladnimo ee Somaliland ayaa meesha ka baxay. Haddii uu xafiis ahaa, haddii uu ahaa waxaa weeye xarun booliis, iyo haddii uu ahaa calaamadii lagu garanayay Somaliland ee calankeeda taagnaa, dhammaan meesha way ka baxeen. Waxaa meesha si toosa oola wareegay waxa la dhaho jamaahiir oo dhallinyaro ah oo reer Awdal State oo uu ugu wen yahay 30 jir uguna yar yahay 15 jir ayaa meesha la wareegay oo gacan ku dhigay. Kontaroolada ayaga waxaa weeye ayaga ayaa gacanta ku haya. Ree Awdal si iskooda ayay ayagu isku maamulahayaan, nabadgelyadana usoo dabaaleen, magaaladiina way shaqaynaysaa. Laakiin wiilashii meesha ku amartaagleeyey ee dadka laayay ee uu ka mid ahaa guddoomiyihii inta badan ay ree Awdal ka cabanayeen naga bedel ay lahaayeen, asagoo nina baryin ayuu kabala'aan meesha ka cararay. Kabala'aan waxaa la sheegahayay inuu xafaayado xidho isku xaaray, waayo cabsida qabatay keliya kaadidii xaarka markuu ceshan waayey inuu xafaayad xidhaa la sheegahayay. Xaaladdu markay ku adkaatay oo waxaa weeye inuu dharka dumarka loo bedelay Asagoo ka yaabay inay jamaahiirta reer Awdal indhaha saaraan, asagoo meelaha ku gabanay, dharka dumarkaa lagu bixiyo oo loo bedelay. Ugu dambayna waxaa weye magaalada marka kontaroolada ka baxay baa maryo caadi loo geliyey, lama haya ninkaas. Sidoo kale calankii Somaliland ee waxa weeye ragga lagu tooganayay ee kibirka u taagnaa gacan maa ku haysaa? Lama hayo. Asagana dhulkaa lagu daray, dabkaa lagu daray. Awdal State midaleeda buluugaasaa u babanaya. Haddaba ree Awdal horta si fiican ayay iskugu xoreeyeen warafkii ay tuurayeen. Gabdhahooda ayaa cidyaha ku dagaalamaya, wiilashooda 30-meeyo qof ayaa kaga dhimatay, 200 ku dhowaadna waa kaga dhaawacantay. Waxa weye meeshaas si fiican ayay ugu jihaadeen. Hadda marka maxaa taagan? Hadda waxay leeyihiin ree Awdal, hal waxaa jira aan ku dhaliilayo nimanka ree Awdal, hal waxaa jira aan ku dhaliilayo. Hadda waxay u taagan yihiin in ay waxa weeye Ciise la diriiraan. War kuwii raggiina laayay ee baabiiyey ee waxa weeye burburkii Soomaaliyana idin xasuuqay, haddana mar kale idin xasuuqay ayaa idin hortaagan oo halkanee kuwa ma iska celisaan, maxaad kuwan ugu hortisaan? Waxaan leeyahay arrinkaa ha ku fududaanina. Odayaashiinu ay ku baaqayaan, dhallinyaradu ay leeyihiin waxaan aadaynaa Saylac, ka jooga. Hadda wax dhiba idinma dhex yaallo. Ciisena waxayba dheheen gebi ahaanba waan laalayba xeerkii, arrinkii shaqaaqay dhibaato xeerkaa keenay. Waxaa weeye si kale odayaasha ha laysku diro, ha isku imaadaan, ha heshiiyaan, ha wada hadlaan, ha ayagu is afgartaan. Intaasaan leh. Dowlad idinkula dhex jirta ma jirto. Waa kuwa isku kiindirahaya ee isku kiinlaayey ee isku kiin baabiiyey. Ma jirto wax dhao dowlad. Odaygii murmuruxsanaa ee Cabdiraxmaan Ciro ee waxaa weeye bambaaska dabada loogu xidhahayey ee xaarkii kaadida aan reeban karin ee dadka isku laayey ee gacanku dhiiglaha noqday ee waxaa weeye amnigii ku fashilmay, tala dambe ha weydiinina. Odayaashiina iyo waxgaradkiina, aqoon-yahaniintiina aad ku faantaan aan ree Awdal dad aqoon la weya. Dunida aqoon baa lagu hogaamiyaa, dhaqaalo labadaas. Dunida waxaa lagu hogaamiyaa aqoon iyo dhaqaalo. Aqoon iyo dhaqaalo labadiiba waad haysataan. Nidaam dejista, ishagaajiye. Haddaad damacdaan xitaa inaad Soomaali weyn la midowdaan, okay, dowladda Soomaaliya diyaar ba idinta. Hub ba way idinka dhergin, ciidan bay idinka dhergin, dhaqaalay idinka dhergin. La xidhiidha ayaga. Mar dambe ciraha isku dhiibina. Magaaladiina saad u maamusheen u maamusha. Meydkiina xabaasha, dhaawiciinana waxaa weeye ha loo raadiyo meel lagu daaweeyo. Ree Awdal intaasaan leeha. Nimankii Ciise waxaan leeha, war Ciisow, waar haadhee, dagaal Soomaali way ku kala adkaan weyde. Dagaal guul baa lagu gaari waay, dagaal rag buu ku kala reen waay. Berri haddii lagaa adkaado oo magaalada lagaa saaro, beri dambada adna ka saari. Waayo koonfurta Soomaaliya markii lagu dirirayay, maanta waxaad arkaysaa magaalo dhan oo la qabsaday, berrina kuwa qabsado haddana laga saaray, iyagana dhagaha lagu dhufto. Soomaaliya dagaal kuma kala adkaato, reerka ugu badan iyo reerka ugu yar intaba. Waxaan leeyahay war shaydaan wuu idinka faa'iidaysanaya idinkiiyo nimankaa Samaroone. Wada hadal raadiya, heshiiya, wada hadla, walaalaatiina. Ciisena intaasaan le, aqliguna ha shaqeeyo. Aad baad mahadsan.